Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa generaalkii ummadda Soomaaliyeed idinkuguna dambaysay bishii Oktoobar 14-keedii 2024. Wixii intaas ka dambeeyey waa maqnaa, hawada baan ka maqnaa. Laba ciwaan baan lahay, hal mar baa isla waayey. Dadaal dheer kadib waan soo celiyey generaalkii, baan soo laabtay. Ka kalena waddadii oo kaas aan ku soo celiyey baan ku soo celi doonaa. Intii generaalka wax ka raadisay iyo intii sugaysay warkiisa iyo intii dadaashay iyo intii soo mahad celisay iyo intii hadda inuu soo noqday soo sheegtay iyo intii marka la waayey ka naxdaba, waxa waaye waa mahadsan yihiin. Mahad celin kadib, waxaan rabaa sidii markii generaalku uu hawada ka baxay ummadduna ay ku tashanaysay, dadku siday u soo kala horreeyeen una kala fooljignaayeen una soo kala ogaadeen generaalka inuu maqan yahay. Kaalinta koowaad waxaa galay beesha Sacad Siciide Habargidir. Dadka waa ka horreeyaan. Maalinta ciwaanka liiga xira, habeenka iyagoo raadinaya ii yimid oo nin waxaa kugu dhaca cawadan anaan warkii sugayna. Lambar one ay ku jiraan. Lambar two-gana waxaa ku jiro Cali Madaxweyne, gaar ahaan Nuur Samatar. Dadku libinta waa iska jecel yihiin, qolo walba waa ila dadaalaan, ayaguna waa u mahad celinaa. Dadku isma lahayn, dad badanaa dadaa waxaan ila raadiyo, ila soo jeedo, ila dhafray oo ila goobo, ila maqnaa. Markee Habargidirna Sacadaa kaalinta ugu jiro, Xawaadlana Nuur Samatara ugu jiro. Cali Madaxweyne ma wada dhehayna, Caliga qaar xasidiina oo iska fafadhiyo shaydaamiina oo Ilaahayow uuna ciwaanku soo laaban dhahaabaa ku jiro. Xarunka naftarkoodu way dadaaleen, Maxamed Tawana baa joogo. Marka isku soo wada duubo, Xawaadlihii Habargidir badhaho, labadaas qolo si weyn bay generaalka wax ula raadiyeen. Waa joogaa from today. Dadkii islahay Ilaahay naga qabtay ee sooma hadli doono, waxaan leeyahay garbaashku hadduu xalaal yahay, garbaashku hadduu xalaal yahay, waana joogaa, ha laygu tashto. Haddii wax badan lala dhuumana oo laisdhahay generaalkii maqanoo meel ka soo hadla male, afayeenkii Hiraab wiilal safriya, garbaashku aduu ku daaran yahay, cid kaleba anuu shaqo ka qaba maaba. Waxaa la yidhi gurigaadu soo wasaqa guri kale lama hagaajiyaa la yidhi. Inta afayeenka Hiraab na hor boodaayo, annagu dad kale inaan wax ka sheegna uma baahan. Marka ciwaanku inuu soo laabtay saakay waa idiin sheegay, laakiin dadku waxay rabaan caddayn. War maqola jabsataa wax ka soo qori generaalka wejigiisa na tus, hadduu asigiya waaba ilaabi gaarnay. War habeen madooba anoo meel iska fadhiyaaba maqaaba asoo maqana arkay geedku kowdhaa. Insha Allahu falowda nimayahow, bal intaan maqnaa wixii ay dhaafayna kusoo rida. Profile xunoon wax ka soo qorqori jiray maalmahan oo 20,000 maraha arkay, 20-kaas waa iga maqantahay. Inta soo aada, inta ii soo geliya xagga aan follow soo dhaha. Wallaahi profile xunaa waxa maaga dadku yaynu ku waynini, nin loo bartay baa tahaye wax soo dhigdhig. Asigoo 20 iska maraha arkay bilaha. War waxaas bal inta usoo rara howlihi. Marka meeshoodaan ka wadayna hadday tahay dagaalka Puntland, guulaha ay gaareen reer Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha inuu Daacish ka takhallusay ay ka go'an tahay, Xasan Sheekhoo tuuta beena inta qaatay Abgaal Cadala ku shiriyoo yidhi ina Shariif igala hadashaanaan rabaa oon sii joogo 10 sano. Dhulkiinna xoraysta, nin walba tuulow leh, tuulooyinkiinaan maantay buluqa idinkugu qaybinayna. Gabdhihii Cabdi Yuusuf iyo Agoon Cabdallah maantay masage shiidan iyo buskud Aadan Yabaal idinku siinayo. Markaasaad faan iyo waxaan loo jooginaad Cadale iyo meel daran la fadhisaan. Markaasaa haddana Xasan Sheekh inta u tagtaanaad leediin Shariifaan kaa qabanaynaahe, waxaan kaa codsanaynaa wixii garaaddaa inaad na siiso. Ma fulaya garaadda la siiya? Fulay waa la toogtaa, tiirkaa la geeyaa, fuliyiinta waa la toogtaa adduunka. Waxa ninka buluqadana kuu qaybinaya, wiilkiisuna ku xurayna, gabdhihiisuna badarka ku siina, ninkaasaa garaadaha mudan. Laakiin nin fulay oo inta garaadada la cararo Cadala la aadaayo. Shirkii xalay Xasan Sheekh iyo Abgaal wuxuu daarnaa, Xasan wuxuu codsaday in waddanka la xureeyo, kadibna qolo walba kaalinta ay dagaalka ku lahayd ay heli doonto, amaaldhaanna uuna noqon doonin. Xawaadlana uu soo ballamiyey, sidoo kale uuna waxba siin. Abgaal waxayba dhaheenba annaga waxaan rabnaa jifajifaba inaaba noo habayso, jifajifo bise soo kala soo soocaynaaba, Shariifna waa kaa celinaynaa. Waxaas adduunka meel ka shaqaysa marka wallaahi wabillahi watallahi dumarkii Xawaadle aa maanta Abgaal Cismaan quudinayo oo fiidiyoye iska soo duubayo. Waa qabiil dhanoo weyn oo jabay, uguna jaanis badnaay Siyaad Barre kadib Soomaaliya hadday rabtaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Dadkii ugu jaanisyada badnaay waa dadkii saraakiilaha iyagu xadaay, waa dadkii Cumar Maxamuud ay magaalada soo geliyeen, waa ummaddii Ilaahay oo Xawaadlihii Habargidir oo dagaalamaysa oo waddanka xoreynaysa laydin gacmo qabtay. Dir iyo Daarood dowlado yeeshayoo mataqaanay inay soo noqdaan aanan rabin oo dadka waxgala ka cararaayo aa ushaada nima u dhiibi kartaa loo dhiibaa, adinkoona waxgelin ay idin yaqaaniin ay idin dhiibeen baashi, adunkuna qalinkaa iskugu helisan. Haddana maanta gibdhiha Xawaadlaha badar idin siinayo, iskuma xishootaan miya? Seenoo la kaftamaysa? Maxay tahay jenaraal garaaddo u xiran yihiin oo sarreeye guuti iyo sarreeye gaasa oo gabar Xawaadlaahu meelu ku qaxay badar ku siinayso? Taariikh madow baa qorantay tan. Waxaan rabaa inaan u sheego Xawaadlaha militari leh ee macawisley leh ee dumar leh ee rag leh ee Abgaal qaybna xuraynaysa qaybna quudinayso, noo sunta fiidiyoyada taariikh iyo dhaxal iyo waxaraan ka rabnaa. Meesha aan joognaa waa meel hebel.
Waxaan xoraynaynaa Abgaal, waxaan siinaynaa badar Abgaal, waxaan nahay Xawaadle, waxaan ka nimid meel hebel Xawaadle, waxaan ka ahay dhaha. Noo sumadeeya, waxay noo sumadeeya. Aaday baalaa liiska tagaa. Fiiri, xaraga looma hadli karo oo xaraga wax looma duubi karo. Yaa waxaan rabaa Sanbaloolshe wuxuu sheegaya boqor intuu baktiyo dadku ay weli ka cabsanayaan inta meel la dhigo oon la duugo si looga cabsoodo asoo dhintay. Waxaan la yaabana hadda Xawaadle haddii Aaday Baal joogaan xataa xaraako iyo xayaato iyo video taariikhahay meel dhigaan iskama soo duubi karaan. War wixiina suntada wariyaa wax dhaco oo meel haro inay haraanaa la rabaa. Waa tagta, waa dhimata, waad xuraysa, waad quudisa, haddana ma dhehaysid anoo hebel oo hebela oo meel hebel joogo sanadku xilligaas yahay oo reer hebel xurayna. Wuxuu inay sumad lahaadaan la rabaa. Ilmahaada, ilmahoodu, ilmahoodu awowgeenaa yiri ay yidhaahdeen. Maxay tahay taalada Aaday Baala fuula kadib aan video sumad lahayno qofku cidu ahay la aqoona soo duuba. Meeqa sanaan cashir idiin dhiga? 5 sano macallinka Xawaadle waxbaraan ahay, Xawaadle macallinka waxbaraan 5 sano ahay, waana damiiniin. Waxaan u malaynaya dugsigaygana Xawaadle ka eryi doono oon Habargidir wax u dhigi doono. Wallaahi oo billahi, Habargidir waa dhiga fududa. Haddaan macallin mar hore u noqon lahay, adduunkan ayaga qabsan lahaa, maanta ka tali lahaa. Laakiin Xawaadlaad ka dhalata u heelayaan macallin ugu noqday. Kadib intay Abgaal dhulkiisa tagaanay xureeyaanay badarna u qaybiyaanayna video sumad loo taariikhoo harana ayna duuba karin. Taleefanana waa wataan iyo kaamiro asa hadhow ayagaasaaba la sheeganaaba Abgaalka waxay leeyihinba annagay ahayn dadkaas, sababta wixii sumad male. Anoo Xawaadlaa oo agoon Cabdallaa oo Bergidid ka imid, maantay taariikhdu tahay bil hebel iyo sanad hebel, waxaan xurayhayaa beesha Abgaal. Intaas markaa tiraa waxaa kuu suman yihiin tusaalahaan. Laakiin haddaa video iska duubta, ninka videoga iska duuba ma Abgaala mise waa Xawaadle? Marka war wax haraa laga tagaa adduunka. Taariikh ma rabtaan miya? Cali madaxweyne ummadda adinkaa horbooda, taariikhna ma rabtaan. War haddaan dad xoreynayno oon u dhimanayno, taariikh almina noo sameeya, ilmahaynu u dhahno awoowayaashayna sidaan ahay, si ilmahaynu u dhahaan. Inaa idinku dheereeya ma rabo. Anigu waa joogaa, ciddii ka naxaysay, ciddii ku farxaysaba. Ninka hadlaana waa taqaanin, janaalka reer Hiiraan baa la yidhahdaa, magaciisa ugu qoran Awow Maxamed Xawaadle. Sumadiisii goofkii Xawaadle la dhihi jiro hadda Hiiraan loo yaqaano ninka yimid baana. Ninka Abgaaloo dowladda xilkeedoo dhan haayo Shabaab raacay xoraynaa baan ahaa, soo shacaboon maamul goboleed lahayn. Waxaa la yidhi eenaa la yidhi kursiga Hirshabeelle noo xir, waa kula shaqaynaynaa. Yaa idiin baahan? Hirshabeellena waa laydinka xoogaa, madaxweynahana waa laydinka xoogaa, taliyaha ciidankana waa laydinka xoogaa. What do you want? Which guy?
Eight hand.
No, not yet.
You good?
Yeah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxayna noo sunta anuu Abgaal kursi Hirshabeelle ka tuugay ma xoogaan uga qaadana. Waxay Shabaab hadda u raaceen waa nacayb Sanbaloolshe Xawaadlo u qabaan. Hiiraan State Beledweyne ka qaylisay dan ugu jiri jirta nimanka. Waanba ogaadaba. Sababtu waxay tahay adinkaana diidanoo Cali Guudlaawe Beledweyne u diidanoo Hiiraan State la baxdeene wax ku cuni jireen. Maalintii Sanbaloolshe intuu shaxta fahmay oo yidhi la keena, marka Abgaal Shabaab uu raaca si uuna Xawaadle madaxweyne u noqdo. Uqdiga iyo uqdada iyo nacaybka meesha ka gaareen fiir. Maalintii Sanbaloolshe Beledweyne Hiiraan State ka saaray maahana wuxuu Abgaal Shabaab raacay. Awalba xor ahay, muxuu u raacay? Kursigaa laydinkula gorgortama. Xalayna Xasan waxay yidhaheen wax la xoraynaa ma jirta haddaanad war magaalo waraaq uu ku qoran yahay adoo madaxweynaha dikreeta ku soo saaray madaxweynaha Hirshabeellena Abgaal lagula tartamay. Shabaabkaa noo joogaa, Xawaadle nooga dar nooga roon. Xawaadlii Shabaab, Shabaabaa roon. Marka Abgaal la yidhahdo waa wax uqdadahay qabaan, annagu ma qabno waxaas, calool nadiif baa iskana. Waxaan rabaa marka 5 sano waqti annagaa iska dhumin. Waxaan iskaga dhuminay Hiiraan State. Maxaan iskaga dhuminay? Abgaalaaba wax ku cuni jiraba Hiiraan State, annagaba waxba kuma qabinba. Ilaa waxay leeyihiin adduunkii waxay u sheegaan Xawaad inuu qaybtiisii goosto ay madaxweyne sii ahaadaan. Hadda Hiiraan State haddii la soo celiyo, Abgaal danaa ugu jirto. Maalintan Hiiraan State niri waa ka tanasulayna, weel weyna Ilaahay ku tuugayna, Hirshabeellaan rabnaa on Sanbaloolshe geynayna, Shabaaba annaguna raacaynaa. Xawaadlo minaad xaniya leedahay, Shabaabaa Jowhar jooga, kaalay madaxweyne ka noqo. Waa sida saxda, anima ku dambaaba. Maxaa isku soo aadiyey inuu Abgaal Shabaab dhulka ku wareejiyo maalinta Sanbaloolshe Hiiraan State Beledweyne ka saaro? Dadku aqliga ma laho. Ka Shabaabka raacay intuu garto, ka Shabaabka ahnuna waa gartaa. Ilma mani Sanbaloolshe annagu waa geynaynaa meesha. Waa nin wiil dagaalamo leh, waddankana xoraystay. Yuu ka baryaa inuu Jowhar madaxweyne ka noqdo? Ma adinku martay idinku noqona? Adinku ma martay idinku noqona? Xawaadle waxaan rabaa, dadku si kastay dhexdooda wax uga jiraan, Soomaaliya o dhan dhexdeeda waxbaa ka jiro, laakiin mowqif wax hebel aan gaarno maqaamahay dadku ka midaysan yihiin baa jirto. Haddaad janaalka reer Hiiraan xasida, aduguna wax gaari maysa. Hadduu asugu ku xasidana wax gaari maysa. Laakiin waxaa jiro horta aan kor tagna wixii gudahayna waa iskugu soo noqonayna. Marka hadafkayna waa inuu noqdo annagoon u fiirin Cali madaxweyne fudaydkoodii hungurigooda, sideen Hirshabeelle ku tegi karnaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka Soomaaliya, yaana lugta isku dhigin. Haddaan ku fikirno Sanbaloolshe, haddaan mucaarad lambar one ah, haddana ninka kursiga Hirshabeelle geynaana, maxaan u geynaa? Maqaam la wada gaaray waa markuu asugu Hirshabeelle taga, berri mid kalaa ka dhaxlaa, qofku iskama joogaa. Maqaam tolku wada gaaray noqonaysaa. Laakiin Sanbaloolshe intuu cuni lahaa ama Cali cuni lahaa waa ciidaynayna haddii la yidhahdo, midkaayna maqaam gaari maayo.
Waa wixii nimankan Cigal Aadanku la yidhaaho ay ku sameeyeen Sanbaloolshe. Cid kale laguma eedaynayo, ciddii lahaan saarayna. Aan dhehe Cali Jayte, Cali Jayte cirkaas mara Ilaahay u kala kiciye, lugaha qabteen ase nin Shabaab oo Sufrow la yidhaha keena, laf Cigal Aadan la yidhaaho Cali Madaxweyne Maxamed Cali ka mid ahaa samaysa. Shabaabkiina ma jooginoo hadda ma joogo. Jaytana waa ka ciideen, waxay ka fiiriyeen maanta aan guddoomiye noqon dhimashadan u badanne, laakiin mayna ka fiirin ninka guusha gaarayow yaa Xawaadle Cali Madaxweyne ahay bayna ka fiirin. Ninka waagii Shabaab saaro taariikhda dhigay yow ahaay mayna ka fiirin. Laakiin percentage-ka dagaalka Shabaab dadka dhintaan u badanna guddoomiyaha gobolka Hiiraan aan noqonay dhan haddana ma aha ninkii Shabaabka dhuunta dheeraay wadaan aawen. Marka haddaan lugta isqaban, Ibraahim Cabdilaahi ilaa weli geedow noo galaa. Hadda Maxaas markii lagu shiray geedow ku jiray, hadda Muqokori markuu Xasan Sheekh geedow ku jiray, hadda Aadan iyo Baalaal Aadan markii la yiro dadka soo raacay. Marka reer tolkii Ciga la aadanna waxaan leeyahay, haddaad Xawaadle difaacdin oo dhimashadu u badan tihiin, tol jaraatihiin, laydinkumana moogo. Laakiin geedaha aa gelaysiin markuu tolku shiraayo joojiya. Waxaanaan rabnaa oo xaqaan u leyno, war waa idinka dhimasho badnayna nasiiya xataa dhaa xayaato ku hadla. Laakiin geed la galo waxba laguma hadlo. Anuu ciwaan ka soo ceshtay, cid kastana runtaa u sheegi doona.